Madaxweyne ku-xigeenkana waxaan leenahay, madaxweyne ku-xigeen, kaalay, dalkan adaa u madaxweyne ku-xigeena. Lacagtan aad ururinaysa abaaraha, haddaad gobolkaaga xaqiiqdiisa ogaato, waad ka caawin kartaa.
Siyaasi Cabdinaasir Maxamuud Qawrax, Injineer Maanka, oo maanta si gaara ula hadlayay telefishanka caalamiga Horn Cable TV, ayaa waxaa markiisa uu ka hadlay xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanada gobolka Awdal oo maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanaysa. Waxaanuu baaqay ladhaana uu ka diray abaartaasi.
Gobolka waxaa ka taagan abaar aad u xun. Gobolka waxaa ka taagan sixir barar. Gobolka waxaa ka taagan shidaalkii oo aan la goyn karayn. Waxaannu baaq u diraynaa in guddoomiyaha guddida abaaruhu uu u soo diro guddi soo kormeerta xeebaha. Waxaanu saaka la hadalay Lughaya, waxaanu la hadalay Garbadadar, waxaanu la hadalay Dhagaxii Madoobaa. Warka ka imanaya Xalimaale, Boon ilaa Abasa, waxa ka imanaya in xoolihii ay bilaabeen dhimashadii. Gobolkan waxaa ka taagan abaar aad u daran, dalkoo dhan bay ka taagan tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Hargeysa waxaa ka dhacaya sixir barar waa la arkayaa. Boorama waxa ka dhacayana wuu ka sii daran taa Hargeysa, waayo Hargeysa waa madaxtooyadii Somaliland. Waxaa lagu isticmaalaa miisaaniyadda dalka oo ah 350 milyan. Waxaa ka shaqeeya gobolka Hargeysa dad gaadhaya 80% Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolkan Awdal shaqaalihiisu waa shaqaale aad u kooban, sooriska dowladnimada laga helaana waa wax aad u yar. Waxaad mooddaa inay aad u saamaynayso sixir bararkii. Gaadhi hadda shaqaynayaa ma jiro oo tagsiya, gaadhi aad kiraysan karaysaa ma jirto. Shidaalkii cirkaasuu isku shareeray. Waxaannu baaq u soo diraynaa in loo soo gurmado gobolkan.
Dhanka kale, siyaasi Cabdinaasir Maxamuud Qawrax, Injineer Maanga, isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu fariin u diray siyaasiyiinta iyo ganacsatada ka soo jeeda deegaanada gobolka Awdal.
Siyaasiyiinta gobolkan ka soo jeedi marnaba kama hadlaan xaaladda dhabta ee gobolkan ka jirta. Waa rag aamusan. Waxaan leenahay aamuskaa ka baxaan nimanka wakiilka ka ah gobolkan ee siyaasadda ku matalaya. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaan leenahay, madaxweyne ku-xigeen, kaalay, dalkan adaa u madaxweyne ku-xigeena. Waxaa laga yaabaa beritoole inaad madaxweynaha dalka noqoto. Dadkan kaalay waxgasho, waa dadkii ku dooranayey. U soo dir guddi. Lacagtan aad ururinaysa abaaraha, haddaad gobolkaaga xaqiiqdiisa ogaato, waad ka caawin kartaa. Ma aha inaad gobollo kale ku mashquusho. Kow waxa weeyaan inaad gobolkan xaaladdiisa dhabtaa ogaato. Ganacsatada gobolkan Awdalna waxaan ugu baaqayaa inay sixirka ka jebiyaan dadka. Wariyayaasha gobolkan waa inay sida xaqiiqaha u soo ogaadaan. Dad aamusan gaajoonaya ayaa jira oo dadweynaha soo hordhigtaan si loo caawiyo. Guud ahaanna waxaan leeyahay qolooyinka shidaalka keena in shidaalka dadka ay ka jebiyaan. Dhibtan ugu badan ee Somaliland haysata ee maanta ay dhibaatadu ka taagan tahay, ay dhimashadu sababayso, waxa weeyaan shirkaddan DP World ee laga kireeyey Berbera oo iyaduna saaraysa cashuur saayida raashinadii. Anu waxaan aaminsanahay in shirkaddaa meesha laga saaro si ummadda raashinku ugu jabo, dalkuna uu sidiisii hore ugu soo noqdo.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.